Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ah Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa kulamo waxa uu ka wadaa dhabad kulamada oo deegaanadaasi looga arinsanayo arrimaha la xiriira dhanka ammaanka iyo arrimaha bulshada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yare ayaa jawaab culus ka bixisay dhawaq kasoo yeeray madasha xisbiyada qaran shalay, waxayna sheegtay in aysan is-casilaynin, sababtana ay ku tilmaamtay in howsheeda si wanaagsan xilligan ay u wadato. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulmaya, iyadoo amniga guudna si weyn loo xaqiijiyay hareeraha xarunta golaha shacabka. Wararkaanu ka helayna magaalada Garowana waxay sheegayaan in amniga guud ee magaaladaasi aada loo xaqiijiyey, xili maanta dood adagna ay leeyihiin baarlamaanka maamulka Puntland, iyadoo shalana ay ka doodeen arrimo la xiriira ansixinta maqaamka gobolka Banaadir. Feerfeer waxaa ka soconaya kulamo lagu xalinayo dagaalbeeleedyo halkaa kasoo cusboonaaday, waxna rajo weyn laga qabaa kulamadaasi in guul laga gaaro. Dhawaqa madaafiic culculus ayaa xalay sakhdi dhexe laga maqlay magaalada Beledweyne, Hiiraan, Hirshabeelle, hoobiyaashaas oo lagu weeraray xarun ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti. Soomaaliyana hoosudhac waxaa laga dareemayaa kiisaska coronavirus. Warkiina waa naga intaa idinkaga imaanayay Hilaac TV. Waadna ku mahadsantihi daawashada warkayaga.